Sidaan ugu yeedhaana.
Daawadayaal, waxaanu la taagannahay Maxamuud Bisadaale oo isagu ah aabbaha halkani degan amase guriga halkan naga xiga. Waxa uu dhaqdaa ey iyo weliba bisado. Waa 40 sannadood sida uu ii sheegay wax siinayay. Aad baan kusoo dhaweynayaa.
40 sannadood ilaa 80 ayaan wax siinayay. Kawdha halkanna waan deganay, halkaan soo gallay.
Maxaa kugu kalifay inaad bilowdo?
Waxay ku kalifay way durxumaysayno, waan ka naxay.
Bulshada ka agdhow waa kuwo dhibsada aydan iyo bisadahan.
Waa la eryadaa, waa la dilaa, waa la fadhiyaa. Ilaahay aad ugu dhowaasun baan wax u siiya.
Waa kuwo la qabsaday, wuxuuna ugu yeedhaa dhawaaqyo kala duwan oo ay ku afkartaan.
Marxabad bisidaa weeye.
Bisadaha sidaad ugu yeedhaa?
Qiiq baan nidhaa, aydina waa foodhida. Foodhida ma aqaan, iyaguna way fahmaan oo soo yaacaan. Aya.
Sax. Marka caqabadaha kaala kulma eyda intaad wax siinayso maxaa ka mid ah?
Horta meeshan goor baa laga jabsaday. Dar Ilaahayna ugu dhowaaban, Ilaahay agtiisa wax kaga doon. Ma iibsado hilib, kama cuno, caano kama cabo. Way raacaan oo way soo raacaan. Dar Ilaahay xasanaad geesun baan leh.
Xilliyada aad wax siiso had iyo jeer ale waa xilliyadee?
War subaxa horeen siin jire, iminkana subaxa dambe, gelinka dambe ayaan wax siiyaa laba goor. Haddaan habeenkii wax waalan waan siiya, haddaan u waayana intaa iyo biyaan isku raacaya oo labada goor unbaan wax siiya ama kol quran dhir.
Waxaa noo suuro geli weyday inaannu la wada kulanno ayda iyo bisadaha oo wax cunaya, maadaama oo ay bisaduhu ayda ka baqayaan.
Waxaan u kala siiyaa qaybta aydu markay maqan tahay iyagaa leh, kolka aydu joogtana aydaan siiyaa. Iminka xabadii lama joogto, bisadii way fadhadeen.
Markaad eyda iyo bisadaha aad wax siiso, quudintooda iyo waxsiintooda keebaa horreeyey?
Bisadaa horreeyey.
Wuxuuna dowladda hoose ka codsanayaa inay dejiso goob cidlaa.
Laga raraa halkan meel yaro aan magaalada ka baxsano dhow ina la geeyo ciidanka qaranka, shacabweynaha, baarlamaanka, guurtida, wakiilada, madaxweynaha ku-xigeenkiisa, shaqaalaha dhaqaala dowladda Sahan. Waa laydin wala salaamay. Oday biiqay Bisadaale ayaa idin soo salaamay. Salaan aad iyo aad aan idin jecelay ayaan idin soo gudbiyey.
Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishanka Sahan, magaalada Hargeysa.